Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa soo dhoweynaynaa ardayda cusub ee nagu soo biira markasta Rajo Academy kusoo biira. Xayaakum Allahu bayaakum. Walaalaha Somali Cryptofolio ku xidhan waxaan leenahay aydan, waxaan leenahay iyaga laftooda, xayaakum Allah wabayaakum. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Inta aanan ka hadlin ICP token, waxaad arkaysaa halka XRP, taariikhduna waxay ahayd December, practical baa la sameynayey. Halkan waxaan ku iibsanay priceka 75, waxaan iskaga iibinay 74. Inagoo practical ku sameynay stop limitka iyo noocyadiisa ayaan lacagta halkaa ayaan buy iyo sell ku sameeyey, laakiin ma ahayn wax dib moogtahay laga ganacsanayo ama maalgashi lagu sameynayo ama trading lagu sameynayo, laakiin waxay ahayd only ardayda ayaan tusayey buyga iyo sellka iyo stop limitka waxyaalaha. Marka aynu usoo noqono ICP tokenka la dhaho ICP, marna coin baa marna token baa. Hadday ka soo dhacdo kelmadda coin, wax dhibaataa maaha. ICP Internet Computer waa token ka mid ah tokenada loo yaqaano utility tokens. Marka aan cashar ka mid ah casharada aan ardayda aan videoska koorsooyinka duubayey ayaa waxaan ka hadlay ICP, inagoo ka qaadanay sideed xabadood. Pricekiisu intee buu ahaa? Haddaynu eegno historyga, dabcan waxyaala hore weeye oo practical lagu qaadanayey. Haddaad eegtid ICP, priceku markaas $9 buu ahaa. Sideed xabadood ayuu inoo file gareeyey, macnaha sideedda xabadood baynu ka iibsanay, qiimahana waxaynu ku qaadanay $75. Waqtiga xaaliga ahna haddaynu ICP eegno, wakaa wuxuu ku siiyey $110, macnaha pricekiisu kor buu kacay. ICP haddaynu eegno waqtiga xaaliga wuxuu marayaa $13. Haddii aan meeshaa gelin lahaa mathalan, ilin meesha waxaynu gelin $75, haddii aynu gelin lahayn mathalan, iskaba dheh mathalan, haddaynu gelin lahayn $800, aynu ku qaadan lahayn coinka oo pricekiisu yahay mathalan $9, 800 waxaad u qaybisaa 9, wuxuu ku siin lahaa 88 coin dhibic 88. Okay, haddaad dib u noqotid xoogaa, waxaad arkaysaa coinkaasu isaga oo bishan January ku jirno saddexdeedii wuxuu gaadhay priceka ugu sarreeya $16. Yacni waqtigaynu coinka iibsanay 21-kii December bay, soo maaha? 21-kii December, saacadduna wata halkaasi ka muuqataa. Yacni waqtiga aynu iibsanay coinka taariikhdu waxay ahayd 21-kii December, 12-kii duhurnimo ay ahayd. Haddaynu eegno 21-kii December, waxa weeye, iskaba dheh, waqtiyada haddaad dusha halkaa ka eegtid waxay 12-kii duhurnimo. Tani waa 7-dii, waa 5-tii, waa 4-tii, waa 1-dii. Haddaad 1-dii eegtid, yacni saacaddii buu noqo 12-kii. 12-kii halkaa iga eeg, priceku wuxuu ahaa, iskaba dheh, meelahaasaynu ka iibsanay oo 9 buu ahaa, 9 baynuba ka qaadanay iska dheh, waa waqtiyadaas oo kale. Okay, haddii coinkaas aynu sagaalka ku qaadanay, haddii aynu coinkaa meesha aynu kaga iibsanay aynu $800 ku iibsan lahayn, $800 waxaad u qaybisaa 9, wuxuu ku siin lahaa 88.88 token. Waxaad ku dhufanaysaa meesha priceka uu gaadhay maalan dhowr casho kadib, 2 wiigo kadib weeye taqriiban. Priceka halkasaad ka aragtaa highga meeshuu gaadhay 16.30. Haddaad ku dhufatid 88-kii dhibic 88, aad ku dhufatid 16.30, wuxuu ku siin lahaa 1448. Cajiib! Yacni sideedaadii boqol waxay ku siin lahayd 1448. Haddaad taa ka jirtay 800, yacni faa'iidada
Caalamka dijitaalka ah keliya kuma koobna social media ee waxaa jira qeybo kale oo horumar fiican laga sameeyey, waana isticmaalka lacagaha dijitaalka ah ee laisku yiraahdo cryptocurrency. Cryptadu waa lacaga adduunka laga adeegsado maanta, wax lagu kala iibsado, shirkado waaweyn ay ogolyihiin, halka dadka inta ugu badan ee fahamsanna ay maalgashadaan. Haddii aad u fiirsato dhammaan wargeysyada ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo lacagta, waxa ay qorayaan in cryptadu tahay xalka ugu wanaagsan ee dadku ku heli karaan lacago bilaa xuduud ah, hal wadanna uusan maamulin. Haddaba si aad u barato cryptocurrency iyo qaabka aad uga faa'iideysan karto weliba si xalaal ah, waxaan kugu casuumeynaa Raja Academy oo ah platformka ugu ballaaran ee bixiya cilmigan cryptocurrency weliba qaab af Soomaali ah. Waxaa kuugu diyaarsan koorsooyin dhammaystiran oo si 100% aad ugu fahmayso cryptocurrency. Haddaba soo booqo rajaacademy.net ama kusoo dhufso linkiyada Telegramka iyo WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxay ku siin lahayd 1448. Haddaad taa ka jirtay 800, yacni faa'iidada la baxday waxa weeye 648. Kaasi waa qofka geliyey $800. Marka suuqan lacag waa laga helaa, waana lacag xalaala weeye, wax weeye waana taqaabud. Markaad sell ku tiraahdid orderkaaga iska iibisid, isla markiiba lacagtu jeebkaaga way ku jirta, adoo aan u baahnayn inaad maanta o dhan warwareegtid oo marba halka tag, third party halka, lacagtaadu straight away dariiqado basiita baad kala soo bixi kartaa suuqa kan. Waa very simple wey. Marka daa'iman suuqan dadka waa lagu dhiirigeliyaa inay ka faa'iidaystaan suuqan. Lacag baa taalla.
Dadku bes waxay u baahiyiin inay fahmaan inaynan cidna u baahnayn. Adaa ku shaqaysanaya waxaaga, adaa lacagtaada haysta, adaa accountkaaga maamulaya, adaa waxaaga iibsanaya, adaa waxaaga baayacaya, cidina shaqo kuguma laha. Taas weeye taanu doonayno inaanu mujtamaca Soomaalida ka dhaadhicino, mujtamac in badan la dhacay oo maalinba tuug iyo scammers usoo dhuumanayaan oo lacago ka dhacayaan oo lacagooda hawada hawada lagu cunayo. Taas weeye tan Soomaali habeen iyo maalin leenahay: war meeshan ka faa'iidaysta. Dadkii ummadihii o dhan ka faa'iidaysta, ka lacagaysta, ka faraqabsada meesha. Haddii uu videogani kaa farxiyey oo aad ka heshay, adiguna ka farxiy Somali Cryptofolio oo like saar. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro, gambaleelkaana riixsi, wax kasta oo cusub oo aan sameeyo kugu soo dhaco. Commentkana insha Allah inoogu soo qora, siina share gareeya insha Allah. Ilahay idin barkeeyo. Waana walaalkiin Axmed Aadam weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.